Dowladaha Belgium iyo Rwanda ayaa ku dhawaaqay in ay iska saareen diblomaasiyiintooda, iyadoo xiriirkooda uu sii xumaanayo sababo la xiriira eedeymaha la xiriira doorkooda colaadda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Rwanda ayaa sheegtay in ay jarayso xiriirka diblomaasiyadeed ee Belgium, ayna siisay diblomaasiyiinta Belgium 48 saacadood in ay uga baxaan Rwanda, iyadoo Brussels ay ku eedeysay in ay hogaaminaysay baaqyada loogu yeerayo dalalka Yurub inay cunaqabateyn kusoo rogaan dalka Rwanda, sababo la xiriira taageerada ay siiso M23 oo ah koox fallaago ah, saldhigna u ah qalaasaha ka taagan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Dhanka kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga horumarinta Belgium, Maxime Prevot, oo ka jawaabaya tallaabooyinka Rwanda, ayaa bartiisa X kusoo qoray in Belgium ay ka xun tahay go'aanka Rwanda ay ku jartay xiriirka diblomaasiyadeed ee Belgium. Khilaafka diblomaasiyadeed ee Rwanda iyo Belgium ayaa kusoo aaday maalin ka hor inta aysan dowladda Congo iyo fallaagada M23 u fadhiisan wadahadallo nabadeed. Hase yeeshee, fallaagada ayaa galabnimadii Isniinta ku dhawaaqday in aysan mar dambe ka qayb qaadan doonin, iyagoo ku eedeeyay hay'ado caalami ah oo aan la magacaabin in ay wiiqayaan dadaalada nabadda.